Siciid Deni shaksi waaye, asagaa haddoo raba inuu Etoobiya oo la ganacsado, Etoobiya ha aaday, dukaamadeeda ha kasoo ganacsado, laakiin ii sheegay ganacsi kama dhexeyn karaa aaminsana aniga ii sheegay Soomaaliya Etoobiya. Raggii awowyaalkeena soo naafiyey abaalkooda waxaa waaye inaa anaga maanta meeshooda aa uga tagno, ii sheegay aa meeshooda kusoo dhibaateen. Itoobiyana wax abaal noo ergan ma lahan. Meesha Falastiin cadowgeeda koowaad Israa'iil ee taa, annaga cadowgeena koowaad Etoobiya waaye. Madaxweyne uma ahan shacabka reer Puntland, wuxuu u yahay gadoomiye camal uu yahay. Madaxweynaha dhihin madaxweyne waddanka hal madaxweyne uu leeyahay. Madaxweyne maamul goboleed waxaa waaye gadoomiye gobol camal waaye. Maanta madaalaha bad dhiiba haddaa dhaho, ii sheegay shimbiri oo heesta waaye. Awalaa waxaa maqli jiray nin guuran xariif ma ahan. Siciid Deni oo meesha inay kula gelayso uma malaynaynin saaxiib. Horta niyo wax ciyaar la dhahayo ma jirto. Etoobiya iyo annaga saaxiib abaal nooma ergana. Waa ogtahay taariikhda ii sheegay naga dhexeyso tan iyo 77-kii ilaa iyo maanta ii sheegay aa isdagaalaynay. Etoobiya waxaa waaye cadowgeena koowaad waayaan leeyahay annaga. Meesha Falastiin cadowgeeda koowaad Israa'iil ee tahay, annaga cadowgeena koowaad Etoobiya waaye. Itoobiyana waxaa waaye ragga soo xaglinaayo waxaa waaye Etoobiyaankay ka mid yihiin, kamana yeeleen annaga ii sheegay baddeena in Etoobiyaan iyo qandaraas looga saxiixo. Annaga Soomaali haddaan nahay baddeena annagayba naga badneenbo. Siciid Denina waxaa waaye asagaa iska hadlay. Mideeda kaleeto madaxweyne walba ii sheegay oo ismahdiyo qandaraasaa saxiixana Etoobiya aadaa waxaasoo iska dhaadhicina, laakiin waxaan leeyahay ii sheegay waxaas ree eeriyoodeen waay. Masiirka badda waxaa waaye Soomaali weyn oo ka dhexeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana go'aan ka gaari karo, madaxweynahana ii sheegay baddaas dhiibi karo. Madaxweyne maamul goboleed waxaa waaye gadoomiye gobol camal waaye. Maanta madaalaha bad dhiiba haddaa dhaho, ii sheegay shimbiri oo heesta waaye. Madaalo camale ii sheegay ayaga yihiin boosko. Annaga maanta madaalo noo joogay, ayagana ii sheegay meeshu joogaan iyo isku malaynin inay ii sheegay madaxweyne yihiin aysan ee bad dhiibi karin. Waxaa waaye Siciid Deni midaasna uu ku khaldan yahay aan leeyahay. War waxaas sheeko waayno, asiga le ma dhihino, asaga le ii sheegay dhaha, laakiin annaga ii sheegay Etoobiya wax abaal noo dhexeeyo ma lahan. Siciid Deni shaksi waaye, asaga haddoo raba inuu Etoobiya oo la ganacsado, Etoobiya ha aaday, dukaamadeeda ha kasoo ganacsado, laakiin ii sheegay ganacsi kama dhexeyn karaa aaminsana aniga ii sheegay Soomaaliya Etoobiya. Siciid Deni waxaa waaye asagaa riyooday jaceyl ii sheegay Etoobiya hadduu haayaan waxaa leeyahay niyadaada Ilaaha ka saar Etoobiya. Soomaaliya tahay, Soomaalina waxaa waaye Soomaaliya Itoobiyana abaal uma dhexeeyo. Awalaa waxaa maqli jiray nin guuran xariif ma ahan. Siciid Deni oo meesha inay kula gelayso uma malaynaynin saaxiib. Soo laa waa ku leeyahay. Madaxweyne uma ahan shacabka reer Puntland, wuxuu u yahay gadoomiye camal uu yahay. Madaxweynaha dhihin madaxweyne waddanka hal madaxweyne uu leeyahay, Xasan Sheekhna waaye. Xasan Sheekhaana go'aankaas gaari karo. Meesha hadda annaga oo madaalo oo noo jooga oo reer Puntland oo wuxuu u joogaa ii sheegay Deni. Ani saasaa qabaa ra'yi ahaantida aragtideeda.
Waa garta. Marka marxaladda xilliga Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa leedahay meesha ugu dambaysa jirtaa?
Maya, wax Etoobiya annaga saaxiib iyo asxaab naga dhexaysa ma lahan. Etoobiya waxaa waaye tan iyo 77-kii ay soo dagaaleen. Maanta awowayaasheena ilaa hadda isbitaal Martiini u jiifaan. Awowayaasheena dadkii soo dhibaateeyey oo soo rafaadiyey oo maanta ii sheegay astaanta yaaba u jeednaaba ee ii sheegay inaga galeen cadaawad yaaba u jeednaaba. Awowayaasheena oo gacan leh lugla oo Etoobiyaan soo yeelaa u jeednaa. Maanta ma ahan awowayaasheena annaga inaa ugu abaalgudno Etoobiya la ganacsanayna, Etoobiya saaxiibkeena inaa ii sheegay awowayaasheena maanta ugu abaalgudno maahan. Raggii awowyaalkeena soo naafiyey abaalkooda waxaa waaye inaa anaga maanta meeshooda aa uga tagno, ii sheegay aa meeshooda kusoo dhibaateen. Itoobiyana wax abaal noo ergan ma lahan. Etoobiya cadow Soomaali waa, cadowgeennana waxaa waaye mar walba inaa iska dhicinaa diyaar unahay saaxiib.